Waqtiyo dhibaatada dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweynine, waxaan ii dhammaynayn sharaftaydan dhowray.
Barnaamijka dhalinyarada toddobaadkan waxa aynu ku eegaynaa dhalinyarada iyo barashada diinta Islaamka. Barnaamijka waxaa noogu martiya oo toddobaadkan aanu kusoo marti qaadnay Deeq Cabdiraxmaan Shira Ismaaciil oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Deeq, ugu horeyn waxaanu weydiinay bal inuu nooga warramo halkii uu ku dhashay, halkii uu wax ku bartay iyo meelihii kala duwanaa ee uu kasoo shaqeeyey. Soo dhowow, Deeq.
Waan dhowahay. Deeq waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, kuna barbaaray, waxaana ku bartay, ku dhaqmay, ku dhashay kullu magaalada Hargeysa. Haddaan ka bilaabo waxbarashadaydii, malcaamadayda qur-aanka waxaan ka dhigtay markiska ku yaala New Hargeysa, kaasoo ah markiska Tabliiqa. Dugsigaygii hoose dhexe haddaan isagana ka waramo, waxaan kasoo bartay dugsigii Aadan Dhamac Primary School, oo maamulahaygana halkan aad iyo aad uga salaamayo, Xasan Saciid, isagoo in badan tacabna soo geliyey. Halka kale waxaa ka salaamaya isna maamulahaygii dugsiga sare, Garyaqaan Jeex, oo isaguna in badan nalagu soo tabcay. Dugsigaygii sarena waxau ahaa Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar Eges Gacan Libaax. Iskuulkaygii sare kadib markaan dhameeyey, isagana waxaan uga gudbay jaamacadda Golis, gaar ahaan Kuliyatu Shareeca wadaraasaat Alislaamiya, oo iyadana aanu ka dhameeyey sanadkan iminka aynu ku jirno. Iyagana macalimiintii iyo dhammaan maamulka iyo shaqaalihii markaas joogayna aad baan halkan uga salaamayaa. Waxaan leeyahay waktigeena soo geliseen kulligiin aad baad ugu mahadsantihiin. Barnaamijka dhalinyaraduna waa barnaamij aad iyo aad muhiima oo kolba lagu soo casuumo haldoorka iyo inta u mudan. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa.
Waa hagaag, Deeq Cabdiraxmaan Shira Ismaaciil, aad baad mahadsan tahay. Markaanu ka nimaadno taariikhdaadii waxbarasho, meelaha kala duwan ee aad kasoo shaqaysay, ayaan jeclahay inaad ina noo raaciso.
Anigu markii aan ka soo baxay, horta shaqada waxaan ka bilaabay shaqa macalin guri, oo iyadu ah maxay ahaydey waxyaabaha ugu hooseeya malaha hadda laga bilaabo shaqo.
Way.
Adigu macalin gurigii muddo muddo muddaan waday.
Marka qur-aankaad guryaha ku dhigi jirtay?
Qoryaan haa, waxaan maxay ahayd ardaydaanu qur-aanka u jilcin jirnay, kadibna waxaan u mari jirnay casharada iskuullada, iyo maadaama dee nin labadiiba isku dhigtaan ahaayo, iskuulkiina dhigtay, malcaamadii qur-aankiina iyo shareecadii islaamkana waxoogaa dhigtay, ayaanu jilcin jiray.
Way. Way.
Kadib markii aan intaa ku jiray, waxaan bilaabay aasaaska madrasadda ama margaska madrasadda Daarul Culuum.
Oo marka adigu aad maamulo ka tahay?
Anigu imakaan maamulo ka ahay.
Maxaa lagu bartaa madrasadda markaa?
Waxaa lagu bartaa madrasadda imika horta kow xifdiga qur-aanka kariimka iyo shareecada islaamka oo qaybaheedii kala duwan ah.
Way. Way.
Marka madrasaddu waxay ka koobantay waa laba qaybood: waa qaybtii koowaad aynu ku bilownay iyo qaybtii labaad oo gelin hore iyo gelin dambe la dhigto. Marka madrasaddu waxay leedahay qayb barbaarin oo ciyaalka yaryar lagu soo maxay barbaariyo, lagu soo ababiyo, oo qalin ababiskii la odhan jiray, qaybtii barbaarinta iyo qaybtii xifdiga qur-aanka oo maasha Allah meel wanaagsan noo marayso, oo bishan oo ugu dambeysay marka ay arday badani xifdigii qur-aanka naga dhameeyeen, maasha Allah.
Waayahay.
Mustaqbalka dhowna waxaan isleenahay insha Allah aad ku dartaan qaybtii ijaazada iyo in qur-aanka halkii laga sii wado, oo dee si ardaydu markiiba jaamacatul qur'aan ay ugu gudbi karaan iyaga oo dhisan. Waxaan kaloo kasoo shaqeeyey iyagana dugsiyada brivatka iyaga in muddaa baan soo joogay xoogaa adigu, maasha Allah baan kasoo shaqeeyey. Aad iyo aadna waan ugu han weynaa inaan arday badan oo kasoo saaro. Alxamdulilah, maasha Allah. Iminkana dee kolley kuwaan wax u dhigi jiray hadda ubad bay leeyihiin, oo waxa weeyaan ciyaalkoogii baanu meelaha ku aragnaa, maasha Allah.
Way.
Tacabka iyagu waa badan yahay.
Waay, markaanu ka nimaadno haddaba waxbarashadii iyo meelihii kala duwanaa aad kasoo shaqaysay, barnaamijka toddobaadkan dhalinyarada waxaynu ku eegaynaa dhalinyarada iyo barashada diinta Islaamka. Haddaba kaalin intee leeg bay dhalinyaradu ku leeyihiin horumarinta diinta Islaamka marka la eego waktigan iyo waktiyadii horeba?
Walaal, waa qodob muhiima oo u baahan inaynu dhallinyarateenna in badan ku baraarujinno. Waktigii hore iyo waktigan haddii laisbarbar dhigo, kolley dhallinyaradu isgaari maayaan, waayo waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii iyo atbaacdii intii ka dambeysayba, dhalinyaradu horta marka hore dhalinyarada haddaynu soo sheegno, waxa weeyaan waa muruqa iyo maalka uu leeyahay dalku.
Sala allahu caleyhi wasalam.
Waxa weeyaan dhalinyaradu waxay ku jirtaa boos aad iyo aad u muhiima. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waktigii uu joogay dhalinyarada muhiimad weyn ayaa uu siin jiray. Waxa weeyaan markii uu joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray ciidan badan. Ciidanada waxaa ka mid ahaa ciidamo ay hogaaminayaan dhalinyaro.
Waxaa kaloo jirtay wakhtigaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in uu diray maxay aheeday dad diinta islaamka bara dadka kale. Waxaa ka mid ahaa Cali bin Abi Daalib iyo Mucaad oo iyaga uu u diray maxay aheeday dadkii Yaman iyo dadkii dhulkaa joogay si ay u baraan diinta islaamka. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu dee muhiimad weyn ayaa uu saari jiray dhalinyarada. Marka innagana madax iyo mijaba kulligeen horta waxaynala gudboon inaynu dhalinyarada wakhtigaas oo kale ku dayashadeedii iyo dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu u dhiirin gelin jiray oo kale inaynu la nimaadno. Marka horta wakhtiyadaa hore nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu hoggaanka u dhiibay dhalinyarada, hadday noqoto kuwii dagaalada qaadayey, kuwii cilmiga soo barayey, asxaabta ahaa Ilaahay raalliha ka noqdee, dhammaantood horta guulo waaweyn ayay ka soo hooyeen. Markaa dhalinyarada haddii xooggooga laga faa'iidaysto, waxa weeyaan aad iyo aad ayaa guulo badan loo gaaraya.
Waay.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kiina lahaa shan ka faa'iidaysta intaana shan idin iman.
Waay.
Waxaa ka mid ahayd ka faa'iidaysta wakhtigiina dhalinyarada intaydaan gabow ama maxay heday dee wakhti dhabarku idin soo qalloocsamayo oo aydaan wax badan qaban karin aydaan gaadhin.
Aydan gaadhin. Waay.
Oo imaka markaynu dhalinyarada nahay, waxa weeyaan dhalinyaronimadu de waa 15 jir ilaa 30 jir ama 35 jir baynu badinadee.
Waay. Waay. Waay.
Wakhtigaas waxaa jirta dee qofka dhalinyaradii wuxuu qaban karayo oo hadhow haddii uu 40 jir gaadho aanu qaban karin ayaa jira.
Ayaa jira.
Waxaa ka mid ah cibaadadii oo imanka inanka yare 15 jirkaas, 20 jirkaas, 30 jirkii salaadu tukan karo ayaa 50 jirku aanu tukan karin. Waxa weeyaan barashada cilmiga diinta islaamka hadduu isdhahdo baro ama cilmi kala baro, dee 15 jir, 20 jir, 30 jir waxaa laga yaabaa uu baran karaya, waqti fiicanna wuu haystaa.
Laakiin markuu weynaado inay ku adkaata laga yaabo.
Laakiin markanuu weynaado waxoogaa way ku adkaanaysaa. Haa, marka haddee taana nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay laftarkeeda dhalinyaraduna inay ku baraarugsanaato oo maxay ahaday ay ka faa'iidaystaan inta aanay dhabarku aanu qalloocsamin.
Waay.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam isna dhiirigelin ayaa uu samayn jiray oo waqti waqtiyada ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam wiil dhalinyara ayaa u yimi, wuxuu ku yidhi nebiga Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, waxaan kaa doonaya inaad ii fasaxdo maxay aheeday zinada. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam hoga tusaaleyn iyo dhiirigelin buu u sameeyey. Waa kii lahaa miyaad ogoshahay in hooyada ama walaasha ama inantaada ama lagu sameeyo waxaasoo kale, waa kii meeyiri. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiirigelin ayaa uu sameeyey. Dhiirigelintii uu sameeyey markuu arkay in waxaanay khalad yihiin waa kii ka beeray.
Waay.
Markaa dhalinyarada laftarkeeda haddii dhiirigelin badan iyo loo sameeyo, waxaa laga yaabaa waktigooga qaaliga inay ka faa'iidaystaan. Haddaba intaa aynu ka soo hadalnay nebiga calayhi salaatu wasalaam ula dhaqmeeyey dhalinyarada ay ahayd in hoggaan ka dhigo, uu ka dhigo maxay dad waaweyn oo maxay dee dad kale wax soo barayo oo aqoontoodii cid kale u gudbinayo. Oo haddaba inagu maxaynu ka qaadan karnaa? Inagu waxaynu ka qaadan karnaa haddaynu soo koobkoobno oo maxay ahaday kolle waqtiga inagu yaraawadeed in la dhiirigeliyo oo la ammaano maxay ahaday qofka dariiqa wanaagsan ama jidka saxdaa haya ee dhalinyarada, in xil iyo mas'uuliyad loo dhiibi karo oyna ka soo bixi karaan, iyadana waynu ka qaadanaa.
Ee dhalinyarada ah. Waay.
Waayo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam wakaa iyagoo yaryar oo dhalinyarada ciidanka u dhiibayey.
Waay.
Waxaynu ka qaadan karnaayoo kale in laga qaybgeliyo oo laga maxay ahaday laga hadalgeliyo amuuraha waaweyn, ama qoyska ha noqoto ama ha noqoto degmada ama ha noqoto xaafadda ama dalkaba ha noqotee, ee go'aamada la qaadanayo oo dhalinyarada qayb laga siiyo, kaalintooda laga siiyo, iyo inaan lagu qasbin wixii aanay qaban karaynin oo dee ma garanaysaa waxay doontaba ha noqotee, oo aan lagu qasbin wixii aanay qaban karaynin oo lagu dhiirigeliyo waxay qaban karayaan oo keliyaata.
Oo dhalinyarada qayb laga siiyo kaalintooda. Waay. Waaya.
Kolley mawduuc de mawduuc ballaaran haddii la isdhaahdo ku sii socda laga bixi maayo maanta oo dhan.
Waayahay. Waay. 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 Waayahay Deeq.
Marka insha Allah intaasaynu
Haddaba sidee bay dhalinyaradu ugu dhaqmaan diinta, dhalinyarada dalkeena Somaliland marka laga hadlayo?
dalkan horta Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyaradeedu horta waa dhalinyaro aad imanka xagga diinta ugu wanaagsan.
Waay.
Imanka anugu badi Somaliland marka Laascaanood ama gobolka Awdal Sool la yidhaahdo laga tago, lixda gobol ee waaweyn Somaliland waan soo maray.
Waad soo maqan. Waay.
Maraan ku soo maray shaqo iyo maraan ku soo maray dalxiis iyo maraan ku soo maray fidinta ama wacyigelinta diinta.
Waay.
Horta wacyiga imanka dhalinyaradeena diintu aad buu u wanaagsan yahay. Haddana waxaad moodaa masaajidadoo kale markaad gasho 70% ama 80% cidda tukanaysa inay dhalinyarada 20 jirka ilaa 40 jirka, shan U badan yihiin.
Waay.
Markaa iminka waktigan haddaynu idhaahno dhaqanka dhalinyaradeenna diinta ka war, waxaa laga yaabaa dee shay kasta horta dhamaystiran ilaahun baa iskale. Shay waliba wuxuu yeelanayaa 10 iyo togan. Marka laakiin inta u badan iminka dhalinyaradeennu aad bay diinta ugu dhaqmaan. Waxaa tusaale kuugu filan iminka xalaqaadka masaajidada laga hayo ee diinta lagu dhiganayo, waxa weeyaan aad bay u camiran yihin, oo waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo kitaab sito oo dhiganayo oo waxa weeyaan hawshii ku jira, marka laga reebo waxoogaa yar oo iyagu dariiqii ka yara leexday.
Waay.
Marka iminka wacyigan aynu waktigan aynu joogno haddaynu ahno dhalinyaradii ka warrama, wallaahi 100% ama waxaynu odhan karnaa 80% ayay diinta barashadeeda aada ugu wanaagsan yihiin. Oo iminka oo kale haddaad aragto tabliiq hadday baxayaan, waxaa la socdaa waa dhalinyaro. Haddaad aragto jaamacadaha maanta inta ka takharujaysa ee diinta islaamka fidinaysa ee ama dhiganaysa, waxay u badan yihiin dhalinyaro. Iminka malcaamadaha aanu dhigayno oo kale iyo maraakista, waxaa jirta arday badan oo iyagu iminka jaamacadaha ka baxay oo iyagu hadda dhigaya. Markaa dhalinyaro door muhiima ayay ku leeyihiin ku dhaqanka diinta islaamka, oo iminka mu'adimiinta iyo masaajidada iyo kullu waxay u badan yihiin waa dhalinyaro.
Dhalinyaro. Waayahay.
Marka in yaroo waxa soo raacda waxoogaa u baahan wasaaraddiina laftarkeedu dee maadaama waqti wacyigelintay ay tahay magaranaysa qolo la yidhaahdo baraha bulshada oo iyagu waxa weeyaan khayr allaa siiyee waxoogaa si qalloocan bahasha oo isticmaalay ayaa jira, oo dee war beena oo sheegaya oo khaati laga taagan yahay iyo asturnaantii iyo marka waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin qoladaa dhalinyaradii oo ka noqonaya 20%.
Inay kaalinteeda qaadato. Iyo asturnaantii oo kale. Guud ahaan barnaamijkii dhallinyaradana intaasi ayaanu toddobaadkan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan oo kale intaynu isugu imanayno, dhammaantiin dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waqtiyo dhibaatada dhalinyaro intaanay haysoo dhaweynine waxaan dhammaynayn